Keenun baan moodayay. Marka mar ugu dambeyntii wuxuu i noqday inaan xanuun dareemo oo wejigii meelaha qaar i dhacdhacaanba oo ma garanaysaa halka meelahan imika madow baa ku hadhay iyo agdhaar wax buuran bay leedahay imika meelahaasoo kale ay dalooshameenba 2000 iyo waxay markaa 18-kii meelahaas ahayd, 19-kii. Reerkayguna dhaqaalo buuran oo dee ay meel igu geeyaan oo ay caafimaadkayga ku ogaadaan may haynin. Haddii waddanka la geeyana may fahmahaynba xanuunku wuxuu yahayba. Waxa madowgaa wax iga biyo wax idhayuun bay siin jireenba. Madowgiina markay lasahabi dee madow waxa way damage keenay oo qoraxi keentay. Ma la arkaya imika? Haa, wixiina waxa weeye wax qoraxi keentay oo damage gaadhay jirkii iyo dee nabara weeyaan oo u baahan la dhayo oo u baahan in dee dhakhtar fiican oo xanuunkii dee ula magaranaysa aqoon inaan helo. Waddankeenna xanuunku xanuun ku badan maaha, waa adduunkoo dhanba ku yaryahay, laakiin dadkeena Soomaaliyeed intii anigu aan xanuunkaa qabaan ogaaday waan ku arkay dad badan oo Soomaaliyeed xanuunkaa la dhiban oo qaar sanka laga gooyey oo qaar xitaa indhabeeleen oo magaranaysa xaalada adag ku sugan waan arkay oo badan. Marka xanuunkii anigoo qaba oo dhakhaatiirtiina waxba iga qaban waayeen ba dee dhalinyaraan iska ahay, wixii ma garanayo dadkiinan ka duwanahay baan is arkay. Dee ma garanaysaa xooggana layma saarin in dee dhakhtar fiican lay geeyo. Marka dhibaatooyin badan baan maray, xitaa anigoon haysan ma garanaysaa qarashaan meel ku tago baa nafteyda xitaa intaan biimeeyaan si bal ummadaha intaan Itoobiya tegey.
Iga raalli ahow, iga raalli ahow.
Haa, waa caadi, dhib ma laha. Bal intaan Itoobiya tegey xataa si dhakhaatiirta bal Itoobiya xitaa haddaan qarash haysan hor fadhiisaba oo bal si un ha lagu yeelo ma garanaysa xanuunkaas at least in dee la daweynayn markaa u haystay. Markaan dee xanuuno badan aan ku dareemay ma garanaysaa aan bulshadiina dee ka duwanaaday, qof dhalinyaraan oon iska ahaa markaas oo weliba xilliyadii waxay ahayd aan ilaa 19 jirkii meelaha ahaa ee garanaysaa aanan dee caqligaygu saa igu filayn xataa tiyo Itoobiya laysku laynayo meelaha u dhexeeya dee marka Hargeysa laga tago laysku laynayo dadka Soomaalida la laynayo.
Nasra, hal wax Sagal, hal wax Sagal, hal mar yaa. Weli nooma bilaabin caawimadii walaal. Qofka Sagal ku dhufanayo qolkaa lagu caawin maayo, qolka qoogaaga lagu caawinaya. Intana daawanaysa waxaan leenahay one minute baa u dhiman. One minute-ka markii hadalka dhamaysto qolka qooqaaga lagu caawinaya. Waa i fahamteen baan filaya. Sagal, soco walaal.
Marka walaalo hadalka horta waxba ayaan sii dheereynin. Xanuunkaa dhibaatooyin badan baan ka maray, yacnihii inaan ogaado xanuunkaasna waqti badan bay igu qaadatay. Already imika waan ogahay, laakiin waxaan u baahanay ma garanaysaa dee qarashkaan meel ku aadi lahaa oo aan xanuunkayga ku daweyn lahaa oo aan isku ilaalin lahaa baan u baahanahay. Xataa maaragtay waqtiyadii ugu dambeysan TikTok soo gelayay, yacni maan heli jirin wax protectionka oo distanka qoraxda oo kale ah, laakiin bulshada Soomaaliyeed markii aan soo dhex galay arrinkaa way iga caawiyeen. Xataa maan haysan guri aan galo, guriga qurigiisa way iga caawiyeen, laakiin intaa in ka badan oo dhakhtarkaygii inay dee noloshaydii sii socoto oo magaranaysa. Horta habar Nimco waa habeen hore way noo timi, way noo sheegtay in magaranaysa ay arrinkayga oo dhan iyadu wixii aan dhakhtarka ahayn ay iga caawinayso. Aad iyo aad iyo aad baan horta ugu mahad celinayaa. Imika waxaan u baahanay dhakhtarkii, wixii kale haddii layga caawinayo oo ummadda Soomaaliyeed ay iga caawinayo, waxaan u baahanay imika dhakhtarkii, isagaana iigu muhiimsan because waxa igu yaala nabaro.
Sax walaal, okay, dhib male.
Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay i garab istaagaan oo magaranaysa arrinkaa iga caawiyaan. Insha Allah rajo fiicanna waan ka leeyahay. Dhammaantiinna inta macaa u dhanna joogtay iyo dhakhtar iyo inta qolka saaran oo dhanna waan u mahad celinaya iyagana. Dee xaalkii kolley waan idiin dhamaystiray.
Insha Allah waxaan rajeynaya waxaan ku farxo.
Insha Allah dhimane. Qoqaaga isballaadhi walaal, qoqaaga isballaadhi. Okay saaxiib yaal, waxaan u baahannahay waa 12-kii habeenimo. Haddaan rabnaa inaan bilowno in mataqaana ayay la caawiyo Sagal, waxaana lagu caawinayaa waa qolka qooqaaga. Hadda 12-kiiyo buuraa weeye. Numbarada waxaan u baahannahay cidsi qof walowba wax walbo aad haysaa ka xishoon. Waa caawimo, waxaasoo laysu geeyey baa wax weyn noqotaa. Sagal waynala hadashay, haynu caawino. Qoqaaga inoo bilow walaal, dadka fahamsiin in qolkaaga lagu caawino.
Waxa weeye walay maqlayaa.
Ah, walaal aan kaa dhex gala one minute. So, sorry. Waxaan doonaya inaan kala hubsado labada number. Keeba ah Telesom. Waxaan isticmaalaya anigu Bayc baan isticmaalaya appkaas. Marka appkaasna waxaan u malaynaya
zero six three
Stream ka horreysii furaha waa isku mid labada numbare.
Labada numberba waa same.
Ha, labada lambar waa isku mid. 063 iyo 065 bay kala yihiin, isku magac isku lambar weeye.
Bilaabmaa midna Okay. Waay.
Waxa weeye waa inala hadashay Sagal, wax walba waa inoo sheegtay. Aad baan kaga mahadcelinaa Nasra walaal, aad baa u mahadsan tahay. Waxa weeye meeshii wax laysoogu yahay waa ifka, meeshii wax laysoogu qabtaa waa ifka. Halka aynu walaalo ku nahay, Ilaahay wuxuuna yidhi gudaha isaga naxariista aan korka idinka naxariistee. Waxa weeye inaynu isu naxariisano oo wax isku qabanno, wax isi siino, hal doolarna ha u yaraato, nus doolarna ha noqotee. Waxa weeye de waa midaad ajar iyo xasanaad ku helayso. Inanteena eri waa xanuunsanaysaa walaasheena, cid kale oo u maqan oo ay maanta tidhaahdo waa ii garab oo garab baan ka dayayaa ma jirto. Cid kale oo ajnabi ama cid kale oo baadiyayo ay qabato oo ay tidhaahdo waxbaan u doonanayaa, waxa weeye waa ka xaaraan. Waxa weeye intaasoo kun oo bilyan oo qof baynu noo ay nala dhalatay oo muslimiina oo Soomaaliya oo walaaladeena, inteena ay nala dhalatay kadib marka laga yimaado, waxa weeye innagaa de wax isku ah, innagaa wax isu qabana, innagaa is caawina. Ilaahay ka sokow Ilaahay baa ina caawiya, laakiin Ilaahay ka sokow innagaa wax isu qabana oo isu naxna, innagaa wax isi siina. Waxaan idinka codsanayaa si sharaf iyo meeqaam laydinka codsanayaa inantaa yaree walaasheeda nafteeda inaynu la badbaadino. Waxa weeye waxay ku jirtaa xilligii ugu quruxda badnayd, waxay ku jirtaa xilligay wejigeeda muraayad la hor fadhiisan lahayd, waxay ku jirtaa xilligii ugu wanaagsanayd, waxay ku jirtaa xilligii ugu quruxda badnayd inta istaawato iyadoo qurux badan wejigeedu qurux badan yahay suuqa qaban lahayd. Waxay ku jirtaa xilligii ay faceeda la tartami lahayd ee wejigeeda ay arki lahayd. Waxay ku jirtaa xilligii ay wax baran lahayd ee madaarista iyo iskuullada ay tegi lahayd. Waxay ku jirtaa xilligii ugu wanaagsanayd nolosheeda bay ku jirtaa ee ugu quruxda badnayd, xilligii ugu quruxda badnayd. Waxaa lay saddex wax waa ku jecel yihiin baa leeyihi. Shaydaanku waa ku jecel yahay intaad dhalinyar tahay baa leeyihi, oo aad buu kaga faa'iidaysanayaa. Waxa weeye dhalinyartuna waa ku jeceshahay baa la yidhi oo isku fac baa tihiin. Waxa weeye xilligii loogu jeclaa, xilligii ugu quruxda badnayd, xilligii ugu cibaadada badnayd, xilligii ugu shaqada badnayd, xilligii ugu dheehiya dhalaalka wacnaa bay ku jirtaa. Xilligii ay wejigeeda qarin lahayd Sagal kuma jirto. Waxay ku jirtaa xilligii wejigeeda isagoo quruxda ay soo bandhigi lahayd. Waxa weeye Ilaahay baa wax badbaadiya, Ilaahay baa ummadda wax u qabta, Ilaahay baa wax tara, Ilaahay baa ummaddiisa bardiya. Laakiin haddii aynu badbaadadii ka qaybgeli karayno, aynu wax badbaadin karayno, aynu wax qaban karayno, aynu la badbaadin karayno, aynu la qaban karayno, waa inaynu la garab gallo oo la qabano insha Allah bidmillaahi kariim.